Islaan baa jirtay reerkanaga oo hooday reerkanaga qabay. Marka wiilashii walaalaheedaaba aada u dhibay isaga walaalihii iyadoo dumaashiyadeed. Marka iyadina xaafadii ayaga waxay damceen wiilasha inay islaanta xaafadda ka diraan oo heerka ka dhex baxdo.
Oo la furo.
Walaalkood furo. Ayadana waa furi, waa ka tegi weyd.
Waay, ninkii waa furi waay.
Ninkii wuu furi lahaaye, ayadii waa ka tegi weydayo. Maalinka dambe waxay dhaheen labada walaa waan tashanayo. Waxay tiri, "Maxaad ku tashateen?" Ay tiri, waxaan ku tashanay inaan xaafadda ku dhaafo.
Ku dhaafino.
Haa, adiga kule. Marka waxay tiri, "Anna waan tashadayo." "Maxaa ku tashatay?" bay ku dhaheen. "Inaan sidaa idin walaaqay." Marka Xasan wuxuu ku tashaday mar haddii talooyin ku socon waayeen inuu Puntland sidaa u walaaqo.
Waa saas.
Ciidamada iyada iyo hubka yaga walbal ninka maanta ka fekeraya wax allaaliya wixii dhashiika uu hayay Xamar yaallay ee uu Jowhar oo asigu kasoo jeeday 90 kilomitr u jirta ama Baalcad ku aadi waayey inuu kusoo aado Gaalkacyo iyo Garowe, oo Gaalkacyo Garowe intuu ku qabsado uu xaggaa ka geliyo Boosaaso. Mataqaanaa Boosaaso iyo Gaalkacyo intay isku jiraan? 750 kilomitr. 750-ka kilomitr. Marka haddana bariga lasii aadaya meesha hadda ka sheekeyn shalay iyo shishaydaas waa 750 kale, 1450 kilomitr. Meel Gaalkacyo u jirta Gaalkacyo iyo Xamarna waa 700 kilomitr. Isku dar waxaasaan kuu sheegay, 3000 oo mayl. 3000 oo mayl ninka raba inuu tago oo ciidankii iyo hubkuu hayey oo xaggaa geeyo ee meeshu asoo kasoo jeeday masaajidka Cali Guduudna aan Ay waxaa la yidhaahdo mid baa shalay ii sheekeynaya, wuxuu yidhi waxaa laga dhex arkaa biyo guryaha ay degan yihiin madaxtooyada.
Al-Shabaab haystaan.
Maaha nimankani guryahooda madaxtooyada laga dhex arkaa buu kuleeyahay, ma aqaano sida looga dhex arkaa.
Waaye, odaygan hadda Xasan ah, marka hadda qorshihiisa isaga la fiiriyo, Puntland suuragal ma ka yahay in dagaal ahliya ku dhaco?
Maya, war Puntland waxba ka dhici maayaan Puntland. Nimankaas waa nimankaas Maya, asagu uusan fahansanayn.
Ma fahansana ma fahansana miya?
Maalin horena waan sheegay, Puntland habeenkii la qabsaday, habeenkii laga qabsaday baa jirtay oo nimankan ay qabsadeen saacad. Nimankan ninkan Xasan waxay u arkaan nin Abgaala bay u arkaan oo duulaana welibana. Habeenkii Gaalkacyo la qabsaday iyo caawa waa isku calool. Macnaha waxay isku si ugu diyaarsan yihiin Xasan inay ka hor imaadaan oo Xasan wuxuu wato ay dabada laad ka geliyaan. Marka Xasan nimanka aada uma yaqaano, lamana dhaqmin. Wuxuu moodayaa kii muxuu ahaa Xundubay.
Dubiga.
Raggii la joogay ee shaaha la cabayey unbuu nimanka ka soo qaaday. Marka xaggaa laakiin
Xudubeygu waa Xasan reerkooda, wasiirka amniga mar soo noqday wey.
Waxaa la yidhaahdo ninka adugu muxuu moodayaa un ragga halkaa jooga.
Xoosh baa ka waday.
Maya, Xundubeygaas ayagaa uma jeeday, raggaas u qabaa la tayada ahe xaafadahoodii la haysto yuu nimankan u qabaa. Haddii ay sidaa u sahlan yihiin oo ama ay sidaa ku burburayaan, 28 sana dowlad ma ahaadeen. Ayadoo Soomaaliya waxba samaysan, systemana may samaysteen. Waxaa la yidhaahdo nimanka faanka ay sheegaan, ficil baa noo dheer bay dheheen. Isfaaniyaan moogta. Marka ficil baa noo dheer bay dheheen, haddii aysan ficil u dheerayna ayagii Xasan halkaa kuma wada hadleen. Adigu aan isku soo gegeeyo, Xasan Puntlandna wuu ku jabayaa, furimaha cusub ee uu isku furi doonana wuu ku jabayaa. Golihii mustaqbalka iyo siyaasaddii socotay ee 22-kii bishan maalinkii dhaweyd, waxaa la yidhahda maanta waa 20 soo maaha? Kulamada kale Harsanaa 22 wey, haa.
22 wey.
Kulamada 20-kii bisha ahayd kii hore wuxuu dhacay, kulamada hare kale harsan iyo wadahadallada xagga ka socda yuu kaga dhumanaya. Xasan waa ninka keliya ee mushkilad kaga dhuntaa wixii u yaalay, qorshayaashii iyo shaqadii u taallay. Dee waddanku dagaal buu galay buu dhahayaa. Marka mushkilad baaba jirtaba, maxaan wada hadalnaa?
Isaga waxa u muuqata, macnaha wuxuu u muuqdaa qof mushkilad mushkilad ku xalinaya.
Mushkilad mushkilad ku xalinayaa, waktigana waa iibsanayaa, xilliguu gadanayaa iyo aminta. Puntlandna wuxuu isleeyahay waxaa la yidhaahdo bal dariiqii aad marisay meesha la yidhaahdo Nimankii Koonfur Galbeed iska daayo, xataa tii kale ee aad marisay Dhuusamareeb haddii kaaga socon weyda yaysan degin.
Koonfur Galbeed.
Islaan baa jirtay reerkanaga oo hooday reerkanaga qabay. Marka wiilashii walaalaheedaaba aada u dhibay isaga walaalihii iyadoo dumaashiyadeed. Marka iyadina xaafadii ayaga waxay damceen wiilasha inay islaanta xaafadda ka diraan oo heerka ka dhex baxdo.
Oo la furo.
Walaalkood furo. Ayadana waa furi, waa ka tegi weyd.
Waay, ninkii waa furi waay.
Ninkii wuu furi lahaaye, ayadii waa ka tegi weydayo. Maalinkii dambe waxay dhaheen labada walaa waan tashanayo. Waxay tiri, "Maxaad ku tashateen?" Ay tiri, waxaan ku tashanay inaan xaafadda ku dhaafo.
Ku dhaafino.
Haa, adiga kule. Marka waxay tiri, "Anna waan tashadayo." "Maxaa ku tashatay?" bay ku dhaheen. "Inaan sidaa idin walaaqay." Marka Xasan wuxuu ku tashaday mar haddii talooyin ku socon waayeen inuu Puntland sidaa u walaaqo.
Waa saas.
Mase walaaqmayso.
Meel walaaqmaysa iyo meel u qabsoomaysa midna maaha. Islaam baa jirtay reerkanaga oo hooday, reerkanaga qabay. Marka wiilashii walaalaheedaaba aada u dhibay, isaga walaalihii, iyadoo dumaashiyadeed. Marka iyadina xaafadii ayaga waxay damceen wiilasha inay islaanta xaafadda ka diraan oo heerka ka dhex baxdo.
Oo la furo.
Walaalkood furo. Ayadana waa furi, waa ka tegi weyd.
Waay, ninka waa furi waay.
Ninkii wuu furi lahaaye, ayadii waa ka tegi weydayo. Maalinkii dambe waxay dhaheen labada walaa waan tashanayo. Waxay tiri, maxaad ku tashateen? Ay tiri, waxaan ku tashanay inaan xaafadda ku dhaafo.
Ku dhaafino.
Aa, adiga ku leh. Marka waxay tiri, anna waan tashadayo. Maxaa ku tashatay bay ku dheheen. Inaan sidaa idin walaaqay. Marka Xasan wuxuu ku tashaday mar haddii talooyin ku socon waayeen inuu Puntland sidaa u walaaqo.
Waa saas.
Ciidamada iyada iyo hubka yaga walbal ninka maanta ka fekeraya wax allaaliya wixii dhashiika uu hayay Xamar yaallay ee uu Jowhar oo asigu kasoo jeeday 90 kilomitr u jirta ama Baalcad ku aadi waayey inuu kusoo aado Gaalkacyo iyo Garoowe, oo Gaalkacyo Garoowe intuu ku qabsado uu xaggaa ka geliyo Boosaaso. Mataqaanaa Boosaaso iyo Gaalkacyo intay isku jiraan? 750 kilomitr. 750-ka kilomitr. Marka haddana bariga lasii aadaya meesha hadda ka sheekeyn shalay iyo shishaydaas waa 750 kale, 1450 kilomitr. Meel Gaalkacyo u jirta, Gaalkacyo iyo Xamarna waa 700 kilomitr. Isku dar waxaasaan kuu sheegay, 3000 oo mayl. 3000 oo mayl ninka raba inuu tago oo ciidankii iyo hubkuu hayey oo xaggaa geeyo ee meeshu asoo kasoo jeeday masaajidka Cali Guduudna aan Ay waxaa la yidhaahdo mid baa shalay ii sheekeynaya, wuxuu yidhi waxaa laga dhex arkaa biyo guryaha ay degan yihiin madaxtooyada.
Al-Shabaab haystaan.
Maaha nimankani guryahooda madaxtooyada laga dhex arkaa buu kuleeyahay. Ma aqaano sida looga dhex arkaa.
Waaye odaygan hadda Xasan ah, marka hadda qorshihiisa isaga la fiiriyo, Puntland suuragal ma ka yahay in dagaal ahliya ku dhaco?
Maya, war Puntland waxba ka dhici maayaan Puntland. Nimankaas waa Nimankaas Maya, asagu uusan fahansanayne.
Ma fahansana miyaa? Ma fahansana miyaa?
Maalin horena waan sheegay, Puntland habeenkii la qabsaday, habeenkii laga qabsaday baa jirtay oo nimankan ay qabsadeen saacad. Nimankan, ninkan Xasan waxay u arkaan nin Abgaana bay u arkaan oo duulaana welibana. Habeenkii Gaalkacyo la qabsaday iyo caawa waa isku calool. Macnaha waxay isku si ugu diyaarsan yihiin Xasan inay ka hor imaadaan oo Xasan wuxuu wato ay dabada laad ka geliyaan. Marka Xasan nimanka aada uma yaqaano, lamana dhaqmin. Wuxuu moodayaa kii muxuu ahaa, Xundubay.
Dubiga.
Raggii la joogay ee shaaha la cabayey unbuu nimanka ka soo qaaday. Marka xaggaa laakiin
Xuddubigu waa Xasan reerkooda, wasiirka amniga mar soo noqday wey.
Waxaa la yidhaahdo ninka adugu muxuu moodayaa un ragga halkaa jooga.
Xoosh baa ka waday.
Maya, Xundubeygaas ayagaa uma jeeday, raggaas u qabaa la tayada ahe xaafadahoodii la haysto yuu nimankan u qabaa. Haddii ay sidaa u sahlan yihiin oo ama ay sidaa ku burburayaan, 28 sana dowlad ma ahaadeen. Ayadoo Soomaaliya waxba samaysan, systemana may samaysteen. Waxaa la yidhaahdo nimanka faanka ay sheegaan, ficil baa noo dheer bay dheheen. Isfaaniyaan moogta. Marka ficil baa noo dheer bay dheheen, haddii aysan ficil u dheerayna ayagii Xasan halkaa kuma wada hadleen. Adigu aan isku soo gegeeyo, Xasan Puntlandna wuu ku jabayaa, furimaha cusub ee uu isku furi doonana wuu ku jabayaa. Golihii mustaqbalka iyo siyaasaddii socotay ee 22-kii bishan maalinkii dhaweyd, waxaa la yidhahda maanta waa 20 soo maa, kulamada kale Harsanaa 22 wey haa.
22 wey.
Kulamada 20-kii bisha ahayd kii hore wuxuu dhacay, kulamada hare kale harsan iyo wadahadallada xagga ka socda yuu kaga dhumanaya. Xasan waa ninka keliya ee mushkilad kaga dhuntaa wixii u yaalay, qorshayaashii iyo shaqadii u taallay. Dee waddanku dagaal buu galay buu dhahayaa. Marka mushkilad baaba jirtaba, maxaan wada hadalnaa?
Isaga waxa u muuqata, macnaha wuxuu u muuqdaa qof mushkilad mushkilad ku xalinaya.
Mushkilad ku xalinayaa, waktigana waa iibsanayaa, xilliguu gadanayaa iyo aminta. Puntlandna wuxuu isleeyahay waxaa la yidhaahdo bal dariiqii aad marisay meesha la yidhaahdo Nimankii Koonfur Galbeed iska daayo, xataa tii kale ee aad marisay Dhuusamareeb haddii kaaga socon weydayeysa degin.
Koonfur Galbeed.
Islaam baa jirtay reerkanaga oo hooday, reerkanaga qabay. Marka wiilashii walaalaheedaaba aada u dhibay, isaga walaalihii, iyadoo dumaashiyadeed. Marka iyadina xaafadii ayaga waxay damceen wiilasha inay islaanta xaafadda ka diraan oo heerka ka dhex baxdo.
Oo la furo.
Walaalkood furo. Ayadana waa furi, waa ka tegi weyd.
Waay, ninka waa furi waay.
Ninkii wuu furi lahaaye, ayadii waa ka tegi weydayo. Maalinkii dambe waxay dhaheen labada walaa waan tashanayo. Waxay tiri, maxaad ku tashateen? Ay tiri, waxaan ku tashanay inaan xaafadda ku dhaafo.
Ku dhaafino.
Aa, adiga ku leh. Marka waxay tiri, anna waan tashadayo. Maxaa ku tashatay bay ku dheheen. Inaan sidaa idin walaaqay. Marka Xasan wuxuu ku tashaday mar haddii talooyin ku socon waayeen inuu Puntland sidaa u walaaqo.
Waa saas.
Mase walaaqmayso.
Meel walaaqmaysa iyo meel u qabsoomaysa midna maaha.